Weliga Allah ma maqasho kudka guur qanjo u guur? Hadda kore waxaa dhacday, naag baa waxay qabay nin qaraabe ee la toola, ilma adeeraa qabay. Marka haddii iska dacwado, reeraha inta dhex galay dhihi jireen, bal yac kala jooga oo kusoo bixi jiray. Marka meelaha baadiyo iyo ka keenay, markay qaylo maagta, ninkaa ma raba dhihi maagtaba, waray adeerkaha dhalay yacaa loo dhaha, adeerka waa ku qaylshaa, aabihi waa ku qaylshaa, gabartii waxay suubisay weyse adi. Marka dambe ninkii inta qaylada u dulqaado, waa nin ganacsado iska wax iska haystee oo naag kaloo la aroosay, naag kale inoo la arooso inta u sheegay ee gabadha waa masiira inta tiri ninka. Marka nin ganacsado oo iska baxay duba iyo iska caasiyey. Markuu arooso kadib waxaa dhacda naagtii ilaa adeerkiisa inay xanaaqday ee tiri, guriga waaba kaaga baxa. Guriga inta ka tagtay, taleefonka wacday, ka tagtay, guriga ka tagtay. Baadiina muu laaba maagto, ma u laaban karto, aabaheedaa soo celihay, guriga u soo celihay. Naag Ilaahay wuxuu baday naagtii lala qabay inta guri ugu tagtay, dhibaatada u sheegtay, tiri, walaale, meeshaasaa kasoo dhumay, xaafadaasaa deganahay, saasa dhibkaasa ay haysto, naagaa kasoo cararay, gabadh ila joogi tiri, ani ila jooga maba is ogaba. Ase Ilaahay kuma daraaday, wuxuu Ilaahay baday naagtii lala qabay inay u shaqayso. Markaasaa ninkii wuxuu leey, naagteedii kamar guriga weyn ayaa kula xaaqa, yaa dhibkaa la qabta, yaa saskrafaadkaas yaa kula qabto, shaqaale iska casuleeda, shaqaale ma rabo, naag soo dhunto Ilaahay amarkiisa iska helay, xoog badan ee leeda oo shaqa fudfudud oo Ilaahay kuma daraaday, guriga dhan leefayso, aniga raashin kale kariyaalada inta kale idaa dhamaystirayso. Ninkan gabarta adeerkiisa dhalaa lagu shaqayso ma ogabo, naagtana naag lala qabay u shaqaysaa ma ogo. Kudka guur qanjo guri maqli jirta adi see saas u ahayd. Ninkeediyaa yimid adi, ninkeediyaa yimid, albaabkay ka furta, odayga waa naxeeba, wuxuu is yiriba, wuxuu u maleeyahay guriga kaloo familka inuu yimid. Markaasuu odayg wuxuu yiri, bal hooyo iyo qaraabada kale awen. Isuu yiri, hooyo iyo maahane, inta waxaa adana ku keenay, bismillah, intii ku barya ii kaa soo dar, wallahi inaan ku raacin, wallahi bilaasha ii soo dantay, wallahi go'aanaa kaa gaaray, guriga war walaashayaha jooga. Naagta faka soo tira, ninkayga hab ha ku korsiiso. Naagta yaab, waryaan iskee baray iyo waa i qabaa, waa i qabaa. Labada naagba meeshay ku suuxeen. Naagtaana waxay la socday, waxay is tiri, naagta ayaanta kula joogtay adoo qaaban iyo xaaladaada iyo arki jirtay oo ku kareemin jirtay, dhibka ogaay, dhibka iyo waxa wasaqdaada wax walba ka aragtay. Naagtaana waxay is tiri, ayaantana naagtaana addoon iyo shaqaalo weyn oo lagula qabay. Labadoodba meeshay ku suuxeen. Ninkii isbitaalka inoo geeyey oo fakataxduu yiri, dibba ma loo arkin odayga, khasaaro.